Ciyaarihii gobolada 2025 baa loo diyaar garoobaya. Kulankaanna wasaaradda iyo annagaa qabanay oo heer gobolah. Haddaanu qabanayna, dee ujeedka iyagu waxa weeye diyaargarowga 2025, halkaas wixii in practice laga sii qaata. Waxaanu leenahay dadaalka iyo juhdiga ay geliyeen mid ka sii fiican sii geliya, dhallinyaradeenna ballanqaadya u sameeya sidii gobollada annagu aanu ballanqaadka u samayn jirnay. Dhiirigeliyo, hadiyo goor garab istaaga. Guddoomiyihii garab taagan sportskiisa waa guulaysanayaa, kii ka harana waa laga guulaysanaya.
Maxay kaaga dhigan tahay tartankan, tartamo kala duwan ee mataqaanaa gobolkaaga laga qabto oo weliba ay ka soo muuqdaan ciyaartooy badan oo xirfadlayaal, sida hadda ay ka muuqato?
Adeer, waxaa loo diyaar garoobayaa ciyaarihii gobolada 2025 baa loo diyaar garoobaya. Kulankaanna wasaaradda iyo annagaa qabanay oo heer gobolah. Haddaanu qabanayna, dee ujeedka iyagu waxa weeye diyaargarowga 2025, halkaas wixii in practice laga sii qaata ama wixii gobolka lagu kordhinayo halkaa lagala soo dhex baxo. Marka tiimkan gobolka Nugaal degmooyin ka tirsan, shanta degmo saasaa laskugu keenay. Shanta degmo dii lasku keenayna, degmo uunbaa guulaysan lahayd. Tii laga guulaystana waxaanu leenahay dadaal dheeriya siiya sportska. Tii guulaysatayna waxaanu leenahay Allaha kuu calfee, adiguna ballanqaadyo fiican wiilasha sii iyo kooxda ku cayaaraysa.